Kulankani ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay la qaateen agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa daaranaa waxyaabihii u qabsoomay ka wasaarad ahaan sanadkan sii galbanaya ee 2019-ka iyo qorshaha ay ka wasaarad ahaan ka leeyihiin sanada soo socota ee 2020-ka. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxday waxyaabihii ay ka wasaarad ahaan ka hadleen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Runtii kulankani wuxuu ahaa shir ay wasaaraddu u leedahay si khaasa, kaas oo lagu lafagurayo wixii laga bartay sanadkii 2019-ka, howlqabadkii aanu u haynay adeega bulshada iyo wixii noo qabsoomay. Sidoo kale lagu diyaarinayay 2020-ka maxaa noo qorshaysan. Run ahaan waxaa halkan lagu lafaguray wax fara badan oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku u qabatay bulshada reer Somaliland, hadday tahay dhanka shaqogelinta, hadday tahay dhanka shaqa abuurka, hadday tahay dhanka arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka cilmi baarista ama xog ururinta, hadday tahay dhanka naafada, hadday tahay dhanka cududa shaqaalaha, haddii ay tahay waaxda arrimaha haweenka iyo qoyska dhammaan iyo armanka iyo qorsheynta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, amase aan idhaahdee waaxda maamulka iyo lacagta iyo waaxda qorsheynta. Dhammaan waxaa laysla lafaguray in wixii wasaaradda u qabsoomay madashan lagaga wada hadlo, wixii laysku dhaliilayay iyo wixii laysku ammaanayay intaba, loona diyaargaroobo qorshe cad oo laga dheeganayo strategy planka ama qorshaha sanade 5ta sannadood ee ay wasaaraddu leedahay, ee laga soo dheegtay qorsheynta qaranka ku talagalkeedii NDP2 iyo xeerkii ama buuggii ololihii xisbiga Kulmiye ee xukuumaddeedu maanta ay talada dalka hayso. Dhammaan waxay u dhaceen si aad iyo aada u qurux badan. Wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, dhammaantood wasaaraddu waxay dhammaystiri doontaa wixii aan u qabsoomin. Wixii u qabsoomayna waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhammaystiran, oo ugu horeeyo agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, gobolada iyo degmooyinka iyo xarunta guudba. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Wasaabi Cabdigole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.